Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasto adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa daawashada videoga, waan ku mahadsan tahay. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Codaan saaraya videoga, ka raali noqda. Meeshaas waxaa rabaa inaan kusoo duwo malaay, malaaygaas oo malaay steak. Wixii aan ku darayne waa arki doontaan insha Allah, waa idin sharxi doonaa. Inkastoo markaan diyaariyey aan jeclaystay inaan idinla share gareeyo oo idin duubo. Marka wixii dhandhanaan oo spices aan kusoo daray gadaalaa idinkaga sharxi doonaa insha Allah. Malaaygaas waxaa waa malaay steak-ga waaye, si qalalan uu kugu dubaysaa birtaas. Waxaan ku dhaha maasha Allah, waxba lagama qabo karo. Guduud qurux badan oo kaaga dhigaya, calaamad qurux badan oo kugu sameynaya, malaayga dhan qaleel uu kuu noqonaya, wax saliid la dhexgelinayo ma aha. Waxaan ku iri waxba lagama qabo karo. Birtan waxaa haystaa 5 sano hore, videoyaal badanaa ugu soo sameeyey, saa wada ogtihiin. Hadda adiga ugu cusubtooda hore u arkin, hadda arag. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waa kaasaa saasuu hadda markaa soo feedo uu saas u bislaanaya. Weli ma bislo, waan ku celinaa, daboolaa, laakiin ninkaa rabaa inaa aragtaan. Maasha Allah, saasuu kusoo baxay quruxdiisa, leen leen qurux badanuu noqonayaa, wuuna qalalayaa. Marka maasha Allah, dhanagana wixii ada aa ku darto unbaa kaaga dhadhamaayo. Raali aada, videoga codaa saarayaa, waa la afuro. Afurka kadib aa rabaa inaan cod ka saaro. Haddaa anu ordaayo degdegsanaa imaaday, jikada soo galay, biyino iska cabooyaa. Marka asxaabta qaaliga, maasha Allah, birta haddii aad ka heshay, waa kaasaa. Malaayga ku sawiran yahay, hilibkuu ku sawiran yahay, sausagekuu ku sawiran yahay. Yani marka intaas laga soo tago, waxaan ku samaystaa burka iyo muufada iyo waxaas oo dhanna waa ku dubtaa. Screenshot ka qaado. Hadda ma u maleynaya dadka waddanka ila jooga meelahan inay ka helayaan iyo Islii iyo ani waayigi waxaan kasoo gaday Nakumatt Ngong Road, meel u dhow oo alaabaha lagu iibiyo hadda ka hor, oo Nakumatt Junctionkii hore oo baabi'i jiray agtiisa eh, dadka yaqaanaa yaqaanee, aan 5 sano ka hor kasoo gaday. Hadda magaalada dhan waa wada electronic. Haddii aad sawir ka qaado, dabcan waxaa laga yaabaa inay keenaan insha Allah. Asxaabta qaaliga, saasaa screenshot uga qaadanaysa. Malaayiga saasuu qaleel ugu soo baxay. Hadda marka saa ujeediin, waxaan rabnaa inaan ka bixino. Siduu u qalalana waa ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah, waxba lagama qabo karo. Dhanagiisa iyo macaantiisaan ku dhahay innaba caadi ma aha. Waa lagu taagtaagsadaa ku dhaha, waa lagu taagtaagsada. Malaay ma la dhihi karo, malaayaalo waaye. Soo marka malaayga steak-ga ani aasaan u sameynayo, chickenka u sameysan kartaa, chicken steak-ga u sameysan kartaa, malaayga steak-ga u sameysan kartaa, malaayuumbiga u sameysan kartaa, daambiriga, jeedarka, socobaan, tartabo, maxaa la salamoonka. Malaayada way badan yihiin, shiiraan, guduudow. Waxaa haddii malaay la tirinaa la dhaho, ciidaas uu ka badan yahay. So any malaay ay haysatid aa ku sameysan kartaa. Marka hadda qaadaa soo qaatay, xabadaas waa bixiyey. Maasha Allah, sida u qalalo waxaa rabaa inaa aragtiin. Maasha Allah, wax qoyaan dhan iyo waxba ma lahan. Maasha Allah, wax laga qaban karo asxaabay ma jirto. Maasha Allah, innaba caadi maaha. Si quruxsanna wuu kuugu dubaa. Waxaan ku dhahay dhadhanka iyo gamaarkana, waxaan ku dhahay adoo saliid dhex gelinin oo saliid ku kudkudinaan ku dhaha malaayga dube. Maasha Allah, marka wax walba oo sameynaysan waad ku samaysan kartaa. Mala waxaa ku dubi kartaa. Hadda kahor mala waxaa kusoo dube, malaay waa ku dube, chicken waa ku jiro, hilib waa ku sameeyey, wax aanan kusoo sameynin male. Laakiin waxaa la socdaan dadka hore ii la socday. Tiishaa qabsanaya wixii hore dhan, waa kaasaa, waa ka qaaday, waxba maba ku dhagaanbo. Ma fahanteen? Wixii spiceski, wixii qalqalalay oo dhanaa ka qaadaysa. Hadda qaybta kalena waa soo saaraya. Marka maasha Allah, inaba caadi ma asxaabta qaaliga, waaba kaasaabo. Tiishkaasaa saas shuruf ugu siinaysaa, waxba lagama qabo karo. Qaybta kaleetana waa soo saaraya. Marka mar walba oo haddii ay birta saas kaa noqoto, tiishkaasaa marinaysaa. Maasha Allah, laakiin malaayga waa kuu qalalay. Ama chicken ku dub ama malaay ku dub, kulli waxaa waaye meel kuu saaraya. Qaybta kalea soo gelinaa. Asxaabteyda qaaliga, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Soo gelgelinaya kulligiisaba, maasha Allah, kulli waa soo gelgelinayaa. Marka waxba lagama qaban karo asxaabey. Saasaa kulligood ugu soo safaysaa. Qaybtaana waa qaybta kale.
Maasha Allah, hal qeyb oo kala hareyso oo ugu dambeyso iidane. Maasha Allah, kulli wuxuu kusoo baxayaa hal hal kalar iyo hal size. Maasha Allah, inaba caadi maaha, asxaabta qaaliga. Waxaan idin leeyahay qaybtaas kistaas yaraa hartay, qaybta labaadaa gelinaya. Soo dhadhawaada. Waxaan fiirinaynaa insha Allah inuu noo bislaado. Wax yar kadibna waa kusoo noqonaysaa sidaas quruxda badan leh. Maasha Allah uu kusoo baxayaan, wax laga qaban karo malahan, asxaabi. Insha Allah idhadhami insha Allah. Haddii aad birtaan haysanin, waxaa ku samaysan kartaa birta oo canjeerada saarsaaraysaa, labada dhinaca u gedinaysaa. Wax lagama qaban karo insha Allah. Waa kaasa, asxaabi, saasuu kusoo baxay kulligii, saasuu noqonayaa, kulli hal kalaruu noqonaa. Marka maasha Allah, inaba caadi ma ah. Sadar muuqdo su-aal ka dhan markaa dhaho waa ila yaabtiin, soo maaha? Maasha Allah, inaba caadi maaha. Marka anaga maanta waxaa qabnay baasto balbalaar, suugo hilib shiidan iyo malaay. Marka waa kaasaa, waa idinla sheergareeyay malaaygaas. Waxaa is dhahay asxaabtaada maadaama dubayso, markaa isku dara kadib waxaa is dhahay bal u duub wixii aad iskugu dardartayne afka uga sheeg, ha ka faa'iidaystaan. Birtan haddii haysana, birta canjeerada saarsaari kartaa, ama birta oo waxba aan ku dhegin oo malaayga waxyaabaha malawaxa iyo lagu dubtane waa ku dubi kartaa. Mar labaadaa tiishka soo qaatay, waa kaasaa, wixii gubtoo dhan saasaa uga qaadaya. Waxba lagama qaban karo, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waa kaas, qaybta kalena waa soo gelinaa insha Allah, waa arkaysaan. Kadib waxaan ku dhahay siduu kusoo baxo waa wada arkaysaan kulligiisba, inaba caadi maaha. Waxaa ku dhaha waa dhadhaminehee, maalin waxaa leedahay kan le ii balami qaleel, saliid male, saliid ma la dhex gelinin, saliid yar oo alaabtaas aan ku dhex Qasa maahane, saliid la dhex gelinaayo ma jirto. Waxaan ku dhaha kal iyo laab waayo insha Allah. Hadda waxaan idin tusaaya, waxaa soo qaata baaquligii, waxaa ku shuba marka horeeto xawaaji, barbarooniga shiidan, cusbo, laba xawaaji. Xawaajiga mid waxaa waaye garam masala, midna waxaa waaye chicken masala. Labada xawaaji markaa ku shubay, cusbada kusoo shubay, waxaa kusoo daray sanjabiil. Sanjabiisha markaa kusoo daray, maraq digaagaa soo qaatay. Maraq digaagii markaa soo qaatay, bakeerina waa soo qaatay, saas iila socda insha Allah. Bakeerigaasaan maraq digaagii ku riday, biyo qandacaa ku shubay, maraq digaagiyaa dhalaaliyey, xawaajiyaashaa kusoo kor daray, waa isku qasay. Markaa isku qasay, saliidaa ku daray, saliidiyaa ku dhex labay, carabkaa saaray dhinaagiisa. Okay, markaa arkay inuu yahay, waxaan ku iri kadibne malaayigaa kusoo dhedhex ride, almuhiimaa dusha ka saaray. Almuhiimka markaa dusha ka saaray, 30 minute kadib waa kusoo noqday. 30 minute kadib markaa kusoo noqdane waa dubaaye. Waa fahanteen maaho? Maasha Allah. Hadda qaybtaana u dambeyso, intaas aan isku daray aa isku daraysaa insha Allah. Waxba lagama qaban karo. Qaybtaane waa qaybta u dambeysay. Marka asxaabta qaaliga quruxda badan leh, waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Inaba caadi maaha, hadal maba lahanbo. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah, waana ka faa'iideysan doontaan, asxaabtida qaaliga. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Malaayga sidaasuu kusoo baxay, kabsar caleen yaraa kor uga soo daadsadaneynaa. Waa ku kaasahay, kala baxnaa waaye, wax laga qaban karo maba lahanba insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan, asxaabta qaaliga. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddana waxaa soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii, ma maqli jirteen? Maasha Allah. Waxaa soo qaatay kabsar caleen yar ayaan korka saas uga soo daadaadiyey. Uma baahno, laakiin anaa waxaa rabaa inaan sawir ka qaado, sidaas darteed ayaa kabsarta korka uga soo daadaadiyey sida sawir quruxsan aan uga qaado. Soo marka asxaabta qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Asxaabta qaaliga, wixii aan ku darayna waan idiin sheegay. Adiga wixii dooqaaga oo spices oo dhandhanaan isku darso. Marka isku darsatane, malaayigu ku dhex rid, 30 daqiiqo meel la dhig, laftii dhuuxuu ka galayaa. Laftii dhuux markuu ka galana, birta soo qaado, birta canjeerada ama birta mala waxa lagu dubo, saarsaar labada dhinac u saarsaar ilaa uu ka qalalo. Waa kali laab insha Allah. Hala tijaabiya, asxaabta qaaliga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa oo kale inaan idinka raaligeliyo labadan maalmood mashquul aan noqday, aad aan u mashquulay. Marka alaabo badan iyo waxyaabo badan aan kala xalinayay, dibadda u kala dirdiraayay. Marka dadka ciidihii alaabihii aan diray inaan ka gaarsiiyey ahayd. Marka saasaa jaam u noqday, waxna waa soo duubi waaye.
Marka kareemooyinkii maalin hore aan soo gelinayay ayaan aad iyo aad ugu kala dirayay adduunka dhan sida uu kala gaaro. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.